Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inuu dib u dhacay shirkii ay yeelan lahaayeen madaxda qaranka iyo madaxda maamul goboleedyada oo la filayay inuu maanta ka furmo magaalada Muqdisho. Sida uu warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Haajir Cabdulqaadir.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta ka soo degay garoonka Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka u dhexeeya madaxda qaranka iyo madaxda maamul goboleedyada, kaasi oo ujeedkiisu yahay xalinta khilaafka muddooyinka u dambeeyay u dhexeeyey madaxda dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa ka mid ahaa madaxdii soo gaaray garoonka Muqdisho, waxaana si weyn madaarka Aadan Cadde ugu soo dhaweeyey wasiiro uu horboodayay wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxa, xildhibaano isugu jiray aqalka sare iyo kan golaha shacabka, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa sheegay inuu dib u dhacay shirkii maanta lagu waday inuu ka furmo magaalada Muqdisho, kaasi oo dhex mari lahaa madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada oo muddooyinka u dambeeyey khilaaf u dhexeeyey. Wasiir Juxa ayaa sheegay in shirkan uu furmi doono maalinta beri ah, islamarkaana maanta uu dib u dhac ku yimid.
Shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee ka furmi doona berrito haddii aan la idmo magaalada Muqdisho. Shalay waxaa yimi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Maanta waxaa iman doonaa madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland Cabdiweli iyo Axmed Madow ayaguna soo socda. Waxaan uga mahadnaqayaa xildhibaanada iyo senatarada iyo shacabka sida weyn oo loo soo dhoweeyey. Waxaan fili doonaa in uu kulankan noqon doono kulan wax ku ool ah oo la iskula meel dhigo howlaha waaweyn ee qaranka u yaal, hadday tahay xoreynta dalka iyo hadday tahay xoojinta federaalka iyo hadday tahay kalsoonida iyo wada shaqaynta. Marka
Madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Puntland iyo Jubbaland ayaa ugu mahadceliyey mas'uuliyiintii ku soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen in ay natiijo fiican ka soo bixi doonto shirka beri ka furmi doona magaalada Muqdisho.
Waxaan u nimid waa shirka oo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu na casumay. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noqdo shir horseeda mustaqbal Soomaaliyeed iyo midnimo ayaan Ilaahay ka rajeynayaa.
Waxaan halkan u nimid ka qaybgalka martiqaadkii uu fidiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in laisu yimaado oo dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha kale dowladda federaalka isu yimaadaan, laga wada hadlo danaha khuseeya wanaajinta geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo horumarinta qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed, laga wada hadlo waxa naga dhexeeya. Runtii waxaa loo socdaa waxaa weeye kulligay isku waxaan nahay mabda iyo isku aragti. Goolka la higsanayaana waxaa weeye in la helo Soomaalinimo wanaagsan, dalka oo la horumariyo, cadowga dalka laga xoreeyo.
Kolley Xamar baa nimid, waa caasimadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaanu nimidna waxay ahayd nabad iyo khayr iyo wanaag in la wada hadlo. Haddii meelaha markii la joogo faraha la isku fiiqfiiqayay, in guri la galo gudihii wixii la isu sheegay la saxo, in wax la wanaajiyo. Annaga umaanaan imanin shiddo iyo in la kala qaybsamiyo, in la waxeeyo. Midnimada Soomaaliyeed baan ka shaqaynayna. Waxaan ka shaqaynaynaa waa midnimada Soomaaliyeed, hoggaan wanaagsan, isku wadis, la dagaalanka Shabaab, dhibka taagan sidii looga bixi lahaa. Intaasaa muhiimaddu ay tahay.
Waxaa hore u soo gaaray magaalada Muqdisho madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, kuwaasi oo ka qaybgeli doona maalinta beri ah shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka, waxaana diiradda lagu saari doonaa shirkaasi xal u helidda khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Haajir Cabdiqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.